Mansabka iyo meeqaamka ugu joogo. Salaan kabacdi, Sakariya Nuur Saajin, guddoomiyaha, aad baan u salaamayaa, Nuuraddiin, dhammaan xubnaha Mideeye. Anigu murashax ma ihi, nin dhallinyaro gobollada waqooyi ka soo jeeda baan ahay, ka mida dhallinyarada muxuu ahaye Muqdisho ku nool kana shaqaysataa. Micnaha iyo sababta halkan la isugu yimina ma aha in si toosa loo mucaarado xukuumadda, laakiin waa dhaliil, waa soo jeedin, waa garnaqsi. Xukuumadda Nabadee Nolol waa laga warqabaa in dhalinyarada gobollada waqooyi si fiican loo shaqaysay, waxyaalo badan u qabatay, soo dhoweysay, aad iyo aad ayay ugu mahadsantay. Sakariya Nuur Saajin waa nin laga warqabo, waa nin taageero ah xisbiga Nabadee Nolol. Micnaheedu ma aha Sakariya hadduu maanta ka hadlay xubnaha guddida ma taageersani, ma aha xukuumaddii uu kasoo jeestay. Sakariya waa taageere madaxweyne, waa taageere ra-iisul wasaare, waa taageere gobollada waqooyi, dhammaan dadka wasiirada kasoo jeedaya, xildhibaanadooda taageersan. Keliya taa waa nin hanle isaga iyo asxaabtiisuba. Si sharaf iyo karaamada waana soo dhaweynayaa in lala shaqeeyo oo wax allaaliya wixii tabashaha iyo wixii cabashaha ay xukuumadda ka qabaan lala eego, maadaama ay yihiin nin rag urur muwaadineed oo xaqu leh waxay tabanayaan iyo waxay diidayaanba in laga jaajisaaro. Dhammaan martisharafka kale ka soo qayb gashay xafladdan aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Munaasabaddan uga qayb geli lahaayeenna waan ugu mahad celinaynaa 100%. Saas ayaynu nagu soo dhamaatay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaam.